يا ربي، اللهم شفاء لمن لازمهم المرض فأنت الشافي. اللهم غيثا من الفرج.
Markaan xabsigii ka soo baxay, waxaan u imiday islaantan qabo oo 9.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay ama aad soo boqoto, subscribe-ta iyo like-taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Maalin jooji. Maanta waxaa idii hayaa muuqaal aada iiga naxiyey. Happy Axmed iyo saaxiibadeed Sumaya ayaa baraha bulshada gelgelay, iyagoo weliba ay galeen shil baabuur. Sida halkan bay idiiga muuqataa, waxa ay galeen shil baabuur, iyagoo weliba alxamdulilah aanay waxba noqon, balse intaa wejiga ay wax ka soo gaargaadheen, sidaad halkan ba uga jeedaan. Inkastoo ishaa ay Sumaya wax ka soo gaadheen, halka Happyna sidaa kadaalika ay wax ka soo gaadheen. Markaa dadka baraha bulshada ku jiray ayaa siyaabo kala duwan uga soo hadlayay muuqaaladooda. Happy iyo Sumaya waa laba qof oo baraha bulshada kasoo jeeda magaalada Muqdisho, gaar ahaan aaladda TikTokna isticmaala, iyadoo weliba ay haystaan wax 2 milyan ka badan midkii walba. Dad badan oo baraha bulshada ku jira aad ba u yaqaanaan, waana laba qof oo baraha bulshada saaxiibo lilaahiya. Haddii aad maqashay saaxiibo, waxa ay ka dhalatay ama lagu tilmaamayaaba waa Happy iyo Sumaya. Happy iyo Sumaya waa laba qof oo isku kalsoon oo weliba saaxiiba, inkastoo labadoodu ay kala duwan yihiin, mid walba midka kale uu ka duwan yihiin. Waayo, sida aan labadeedaa farood u sinnayn ayaanay dadkuna u sinnayn. Marka labadaa qof si aanay u sinnayn ayaanay noloshooduna u sinnayn, laakiin wax kasta waa ay wadaagaan, keliya ta ninkun baanay wadaagin. Waayo, Soomaalidu hore ugu mahmaaday, dumarku wax kasta way wadaagaan, balse ninka ma wadaagaan, oo macnihii iskuma dulqaadan karaan. Maanta gabadhu si kasta oo ay ninkaa u jeceshahay, hadday mar uun ku aragtay saaxiibadeed, halkaasay kaga go'daa ama halkaasay xidhiidhka ugu jirtaa. Marka waxyaabahan oo kale waa waxyaabo baraha bulshada ka jira, laakiin shilkani waxau noqday mid saameyn weyn ku yeesha baraha bulshada, oo weliba taageerayaasha Sumaya iyo Happy ay aada uga xumaadeen, weliba saameyn guud uu ku yeeshay. Dad badan ayaana falcelin fara badan ka sameynayay oo weliba siyaabo kala duwan uga soo hadlayay arrinkaas. Shilka baabuur ee ay galeenna waxaan leeyahay Ilaahay horta caafimaadka siiyo, saaxiibtinimaduna mar walba ha waarto. Waayo, saaxiibtinimadu waa geedka labada qof ee weliba u dhexeeya xididadiisu inay dhulka galaan. Geedku markuu yar yahay iyo markuu weyn yahay waxa uu adag yahay in la gooyo markuu weynaado. Saaxiibtinimada ama saaxiibtinimada laguu sheegayaana marka ay weynaato ee weliba labada qof ee si qurux badan saaxiibtinimadoodu u weynaataa, cidi goyn kari mayso, cidna isku dayi kari mayso. Marmarka qaar ayaa saaxiibka uu kaaga dhowi ehelkaaga dhabtaa, walaalka hadday noqoto, walaasha hadday noqoto, inadeerka hadday noqoto, inadeertaa, kuwa kula dhashay, kuwa ku dhalay ayay xataa kaaga dhow yihiin marmarka qaar saaxiibadaa. Markaa saaxiibkaaguna laba midunbuu noqdaa: mid nolosha dhankeeda wanaagsan kuu haga oo weliba mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo aayahaagaba dhisa oo weliba wax kastoo wanaaga kula jecel, mid isaguna dhanka xumaanta iyo faaxishada iyo tumashada iyo wareegga iyo camal la-aanta iyo iska fadhiga, waxyaabahaasoo dhan ku horseeda. Labada qof labadaa qofunbay kala noqdaan. Marka adiga mar walba waxaa kuu fiican ka noloshaada iyo aayahaaga dhisi doonaa. Qofka saaxiibkaa mar kastaba, si kasta oo aad u jiidataba, aakhirka saaxiibkaa wuxuu yimaad noqonaysaa. Mar walba waxaa fiican inaad noloshaada adigu dhisto. Adigu maa dhisi kara, cid kale intay kuu timaado. Qofka biniaadankaa wuxuunbuu sheegaa, laakiin waxba ma dhiso. Nolosha adigaa dhisi kara, adigaa meel isgaadhsiin kara, adigaa jeebkaaga buuxin kara. Taasaan kaga imanayaa labada qof ee baraha bulshada ku jira ee aan leeyahay Ilaahay idi caafiyo. Bal waxaad ila dhegaysataa ninkan milyaneerka ee nolosha samir adag u soo maray, isagoo weliba hal xaas leh. Dadka badanka guulaysta ama dadka mar walba guulaysta waa dadka halka xaas leh. Bal ila daawo horta ninkan siduu guulaystay iyo qisadiisa oo dhammaystiran.
Markaan xabsigii ka soo baxay, waxaan u imiday islaantan qabo oo 9 bilood uura leh.
Gabar ilma adeer yihiin oo ilmo badan lana la joogto. Runtii very difficult situation ah. Xoogaa yaroo lacagahan watay waa ka waday, hoteelaan degnay. 3 beri markaan hoteelkii joognay, foola qabatay. Wax guriyoon leena lama arko. Isbitaalaan geeyey wiilkaa curadkayga ay dhasho. Isbitaalkii waa lagu qalay canuga. Isbitaalkaan kasoo tegey, dhowr nima Soomaaliyaan la hadlay. Waxaan yidhi, "Apartment xageen ka helaa?" Nin ay yiri, "Apartmentigan deganahay, qolal waa ka bannaan yihiin." Meeshiiaan tagnay. Waxay tiri naagtii, "Haddaadan baasboor aadan sharci lahayn, apartment lagaama ijaari karo."
Waa in meel lagu raaca la helo.
Waa in meel lagu raaca la helaa. Waxaan idhi, "6 bilood iga ijaaraan, 6da biloodna cash aan ku siinaya oo lacagta hore waa ku tirinaya." Xaad lumisaa idhi. Hunguriyaa galay. Waayay tiri, apartmentigii tustay, 6dii bilood iga qaadatay furaysis. Waxaa balaayo ka dhacday markaan 6dii bilood lacagtoodii bixiyey, lacagtii soo hartay $200 ma dhammayn. Canug xalay dhashay iyo islaantiina waxay ku jiraan isbitaalka.
Shaqana ma haysid.
Shaqana maahayo, sharciba malihiba. Waa baxay, Salvation Army store ahaan tegey, waxaan ka soo gatay mattress.
Salvation Army dadka aan garanayn waxa weeye?
Waa meesha dadka alaabta huudheyda la geeyo.
Huudheydka, haa.
Meel joodari huudhey aan soo gatay oon $25 kala soo baxay. Waa soo qaatay, apartmentigii aan dhex dhigay. Meel store aan tegay, haddana dhowr maro aan saarsaaraan soo gaday iyo barkimo, dhowr digsi ayaan soo gaday. Lacagtii ii hartay Formula One canugaan usoo gaday oo caano Formula One ah. Waa baxay, ayaga iyo isbitaalkii layga soo wacay, taxiaan kusoo qaaday. Intaan soo waday wiilkii xalay dhashay, 3 beri dhalan, iyo hooyadii, joodarigii $25ta ahay aan keenay. Markaan joodarigii keenay, xoogaa yaroo adeegan aan soo sameeyey, canugana caanaan usoo gaday, waxaa ii soo hartay lacag $13. Waa ka tegey meesha sigaarkaan caabi jiray, meel gas station ahaan tegey, baa ka sigaaraan ka gatay.
Imisaa lagaa siiyey?
Waxaa laga siiyey adugu shan iyo xoogaa meelahaas.
Marka waxaa kuu soo hadhay lacag ilaa adigu $8.
$8. Ninkii sigaarka iga gadahay wuxuu ahay nin Jordan ka yimid. Ilaahay amarkii wuxuuna ahaa ninka gas stationka iskale. Ninkii aan weydiistay inuu shaqahayo, wuxuu yidhi, "Maxaa taqaana? Maxaa ka shaqaynaysaa?" Wax allaala waxaad ii dirtaan ka shaqaynaan. Xogayna Carabi waa qiinay. Ninkii Carabigaan kula hadlay, waa beerjilicsaday. Ninkii wuxuu yidhi, "Sharci meladu sharci ma leeyahay, laakiin haddaad cash siinaysa, wax allaala waxaa rabta ii diraayan." Wuxuu yidhi, "$6 aan ku siina saacaddii, 10 saacadoodna shaqaynaysaa, waana third shift oo waxa waaye habeenkii. Marka qof inuu shaqeeya aan raban jirin, waana xaafad aan aad u fiicnayn oo dad amnigeedu isu wanaagsanayn."
Amnigeedu
Wuxuu yidhi, "You fill up the coolers, farinjeerkaad buuxinaysaa, cabitaanka buuxinaysaa, hot dogga aad karinaysaa iyo burgerka, waa ilaalinaysaa meesha, sweep the parking lot, parking lotka waa xaaqaysaa, istiraashan inta qaata bamamka nadiifinaysaa, ninka cashierkaana waa ilaalinaysaa, yaan cawadi la dhexda garuunna way siiyo baseball."
Aad qofka ku garaacdid miya haddii laydin soo weeraro?
War waxaan idhi, "Ilaahay khayr ha ku siiya."
Waa shaqaysanaya.
Waa shaqaysanaya guriga.